مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وفدhiganii tobnaad ee ku saabsanaa ismacaaya barnaamijkan kaga hadlaynay iimaaniyaadka Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay. Bal haddana aynu fiirina aayaddan kale. Aayaddan kale iyadana waa qeybtii ka hadlaysay waxa Allah subxaana wa tacaala uu inaga reebayo, oo wadata weliba axkaam kale oo dheeraad ah oo Rabbi subxaana wa tacala inagu tawjiihinayo. Isla Suurat Nisa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyow ee diyaarka u ah kuna dhaqmay shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa inoogu soo dhiibayo, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, salaad ha u dhowaanina idinka oo sarkhaansan. Idinkoo sarkhaansan salaad ha u dhowaanina. Sarkhaankii baa la inoo tilmaamay wuxuu yahay iyo sukrigii, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay, uu inoo xadeeyey xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka garataan waxa aad leedihiin, ha ilaa qalbigaaga iyo afkaagu ay iska waafaqaan oo iska og tahay. Aayaddan waa aayad cajiib ah. Asalkeedu waxay soo degtay intaan khamrada toos loo xarimin. Sababu nusuullada lagu sheega waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bin Cawf inuu saxaabada ugu yeedhay gurigiisa oo cunto ku siiyey, kadibna khamre la cabay, maqrib soo galay, la yidhi salaada ha la tukado. Nin ka mid ah saxaabadii la yidhi salaadana tuji. Ninkii markuu salaadii damcay inuu dadkii tujiyo, damcay qul yaa ayuha alkaafiruun inuu akhriyo, kadibna waa isku khalkhalday, iska daba wareejiyey. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, war salaad ha u dhawaanina idinka oo waalwaalan. Laakiin waxaa isweydiin leh, weliba sidii bay u taagan tahay mise waxba iska bedelay? Aayadda miyaa la nasakhay? Maya, lama nasakhin. Bal taxriimka Ilaahay markaa uu xarimayay iyadoo khamradii weli ay qayb xalaal ka tahay baa taxriimkii dhabta ah loogu sii daray, khamrada oo dhan lagu xarimay, khamrada oo dhan lagu xarimay yaa loogu sii daray. Marka weli sidiiba Allah subxaana wa tacaala aayaddii uu kaga hadlay uu yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, sidii bay u taagan tahay. Laakiin maxaa lagu daray? Idinka oon salaad ku jirinna waa laynaga xarimay, inagoo salaad ku jirana sidii bay u xariman tahay. Salaadda markii aan lagu jirin oo xalaasha u ahayd baa la xarimay, taan baa lagu daray. Waxaase isweydiin leh dhowr arrimood. Dhowrka arrimood oo isweydiinta le waxay tahay, horta maxaa la dhahaa khamrada? Maxaa la dhahaa khamradan laga xarimayo? Waa maxay? Ma khamradu ma tii uun berigaa jirtayba? Laba, ma tan dhalooyinka ku jirtaa? Waa khamradu waa mid noocee ah? Masale guud oo sharcigu inoo tilmaamo, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo axaadiida uu ku tilmaamay, sideedaba khamre waxaa la yidhaahdaa waxa caqliga dooriya ee ku kalifa qofku inuu isgaran waayo oo hadalkiisa kontaroolku ka lumo, oo hadduu Qur-aan akhrinayo khushuucdu ka lunto, oo hadduu salaad tukanayo khushuucdu ka lunto, oo uusan isogeyn waxa uu samaynayo iyo waxa uu ku dhex jiro ayna isu lahayn. Taasaa la yidhaahdaa khamre, taasaa la yidhaahdaa alkhamr maa khamara alcaql, waa wixii caqliga daboola baa la yidhaahdaa. Maanta marka waxaa jira khamrooyin badan oo inta la cabo salaadiina la tukanayo yaa maanta jira. Mataqaanaan kuwaas? Waa kuwa talo Waa khamro, waa la cabi, waa la cuni, waa la daldali, salaaddii baa la tukan. Nin baa maanta qaad u fadhiisan, halkaasuu maanta oo dhan qayili, balaayo kale hadduu rabo ku dardari. Waxaa laga yaabaa intuu masaajidka soo aadoo tufoo luqluqdo, isagoo oo maaragtay doog saa afka uga tuurahaya, inuu masaajidka intuu yimaado oo dhawaan tukanaya. Muxuu ka warqaba? Waxba kama warqabo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, maxaa buu leeyahay? Wax allaala wuxuu og yahay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Nin qayilay salaada uu u khushuuciyo idinku ma garan kartaan? Iskamaba warqababa. Haddee malaha waxaan u malaynayaa in badanoo idinka mid ah qolyaha qayila lamaba sheekaysataanba, war maba inaan waraysaninba. Haddaad waraysataan markaasaad garanba inay khamro tahay. Ya ninkii rida ii faraxa la yidhi miyaad maqasheen? Nin qayilaya oo gurigiisu ku qayilaya ayaa wuxuu damcay in uu soo kaajo. Banaanku tagay, cagad buu qaatay. Waxay la noqotay farihii inay kaadiyu ka gaadhay. Kadibna wuxuu damcay in loo farxalo. Islaantiisii xagoo kala fadhido wuxuu damcay inuu dhaho ii faraxal. Maskaxdiisii way maqan tahay, way maqan tahay maskaxdiisii. Intuu soo noqday buu ri carruurta loogu caddayn jiro oo isaga iyo islaanta dhexdooda fadhido iska harsanaysa buu soo ag fadhiistay. Caagadii intuu ag dhigay buu yidhi, "Naa ii faraxal, naa ii faraxal." Waa ridii cabaar markuu lahaa "Naa ii faraxal" oo ma ri baa la hadlay, yee iska xoqotay, geeska isaga xoqotay. Adhigu ilaan gees ku xoqdahay. Markaasuu anaguna noo faraxal baan leenahay, iyaduna ba iska xoqonaysaa. Bartaas ku dhuftay bahal qoorgooya ah, dhag, ridii waa dhacday. Samaarag, ridii waa dhacday. Qaaqdii ay tiri ridii meeshii baa lagu gowracay, isna markaasuu iskartay. Laakiin nin caqli badan bu ahay, qaadkii waaba iska dayaa la yidhi ninkaasi. Waxyaalo badan oo noocaasaa jira. Nin baa isagoo gabadh doonay intuu oo aroos loo tumayo, intuu qayilay oo marqaamay yuu islaamii arooska u tumahayey buu yidhi, "Kulayl baa jire." Intuu dharkii iska bixiyey buu yidhi, "Ii qabta, waan soo qabaysanayaa." Ninkaas muwaalaya samiir qaba salaada tukada ka warrama. Ya riti weyn oo daaqahaya meel, nin baa intuu saynta qabtay buu aqalkiisii mooday, markaasuu afarta lugood dhexdooda ka markaasuu ku durduriyo oo ku tuntay. Ya ka warrama. Nin baa laba aqaloo isku garab lahaayeen, kiisii intuu mooday kii kale iska galay. Islaantii iyo ninkiina banaanka fadhiyaan, way arkaan. Markaasaa dhegta lasoo qabtay, war aqalkanu kaagi ma ahe, gurigaagi wakaas, orodoo gal. Soo ma arag? Waxyaalo badan baa dhacay. Nin baa ceel dheer oo meel ku yaalla damcay inuu yidhi waa god yara isaga kaadi, markaasuu ku dhacay. 24 saac buu ku jiray. Markaasa markii dambe loogu yimi laga soo bixiyey isagoo rafaaday oo murmurxay. Idan qaadku waa khamro. Warkii oo kooban, nin kale qaadku khamro ma aho oo xalaal weeyo, waa quutul awliyow, adaan kaa rabnaa waxaad ku banaysay. Idan laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Adoo qalbigaagu maqan yahay salaada aad tukato waxba kama jiraan. Adoo qayilay, adoo cunay bahalkii la odhan jiray bangi, adiga oo cunay xashiishad, adiga oo cunay harawiin iyo kokiin iyo wax kasii waaweyn, wax allaala wixii maskaxdaada walaaqaya, adiga oo cunay oon salaadii, maxay xaggee khamra joogtaa? Nin baaba dukaamadiisa ku xisaabinaye. Adduunyadii baaban ka lug bixi la'aanahay oo xusuusteedii markii salaada la galo saa kuu walaaqayse, nin qayilay oo marqaansan maxaad u malaynaysaa? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waana la inoo xadeeyey oo waxaa lagu xadeeyey sakrigiiba, waxaa lagu xadeeyey xataa taclamuu ma taquuluun, ilaa waxa aad dhahaysaan aad ka ogta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la soco, alraxmaan araxiim la soco, maaliki yowm iddiin ma la socotaa? Waxaad leedahay ma iska warqabtaa adugu? Ma isla socotaa? Heerka intaad ka gaadhayso adiga oon sidaa ahayn salaad ha u dhowaanin. Macnaheedu ma aha salaada ka tag, ma aha qaadka iyo khamradana iska wad oo markay kaa baxaan hadhow tuko, macnaheedu maaha sida dad badan oo ay u fahmeen ama dhaqankoodaba laga fahmayo. Taa ma aha ee jooji weeye, isagoo dhan baa xaaraan ah. Salaad iyo salaad la-aantoona waa kaa xaaraan, marnaba laguma ogola inaad cunto. Marka isagoo dhanba jooji weeye. Ee macnaheedu maa intuu kaa baxayo sug oo waxaad tidhahdaa war waan qayila xoogaa maskaxdaasi iye waxbaan yara liqliqee, bal ii yara kaadiya, hadhow baan tukan doona markay ii ka baxdee. Ilan Ilahay baa yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ma soconayso. Marka banaanka ka mar wey bahasha gebigeeda dhanba, haba u dhowaanin marnaba. Soo ma aragti? Allah subxaanahu wa tacaala walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu wain kuntum mardaa calaa safarin Wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw jaa minkum axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nnisaaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina Allaha kaana cafuwan gafuura. Allah subxaana wa tacaala tanna wuxuu inoogu tilmaamayaa dhowr arrimood. Qeybta koowaad wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad jirantihiin ood xanuunsataan, inkastoo xagga fiqiga haddaan idhaahno aynu wax ka tiltilmaano waqtigu inaga dheeraanayo, oo maradka loo gagabaysanayo waa marad noocee ah, maxaa kaloo loo gagabaystaa? Dee gagabaysiga keligaa mashruuc dhan ah, laakiin tilmaan ahaan uun cudur kugu kallifay inaad gagabaysato hadduu kugu dhaco, ama aad safarto oo aad biyo weydo, ama aad dumar taabato oo aad biyo weydo, intaasu hadday kugu dhacdo, ama banaanka aad aaddo weysadu kaa jabto oo biyihii aad weydo, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba, Saciid ciid wanaagsan oo nadiif ah ku gagabaysta. Qaabkii loo gagabaysanayana waa la inoogu darayoo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, waxaad masaxdaan gacmihiina iyo wejigiina, labadaa masaxa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dhowr qodob, dhowrka qodob midka koobaad waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aw laamastum nisaa, dumar haddaad taabataan. Waa la isku khilaafay. Waa meesha dad badan masale cad oo bannaanka taalla oo sunnada kusoo aroortay oo aayaddii ku cad oo saxaabadii ku tagtay oo salafu saalixii ku tegey oo mufasiriin waaweyn ku tagtay, ay dad u maleeyeen wax dad hadda joogayo oo ay abuuranayaan oo ay leeyihiin bidcada waxay qabaan inayna islaantaadu weysada kaa burinin. Waxa fiiri, daciifnimo weeye. Kutubtan la akhrisanayo cilmi la-aan dadka uma geynaysa, hoos ha loo fiiriyo. Saxaabadii waa ku kala duwanayd. Marka kee khaldanaa? Cabdullahi bnu Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud baa ku kala duwanaa. Cabdullahi bnu Cabaasna wuxuu arkayay inayna burinaynin, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuudna waxay u arkayeen inay burinayso, weysada kaa burinayso islaantaada haddaad taabato. Soo ma aragti? Meesha istimbaadkaana lagu kala duwanaa, wax kale meesha ma yaalaan. Midna wuxuu leeyahay taabashadu waa jimaac, kuwana waxay leeyihin lagama wade eh taabashadii caadigayd baa laga wadaa. Intaan baa lagu kala tegey, intaan baa lagu kala tegey. Kee rajaxan markii nusuusta iyo sunnada loo bandhigo? Inayna burinaynin baa rajaxan. Sida ay marayaa qaba waxaa leeyahay anagu shaaficiyaanu nahay oo haddaanu shaaficiyan nahay annaga nagama buriyaan. Waad fiican tahay sidaa isaga, annaga way naga buriyaan baan ka wadaa. Saa isaga wada, adiga ha kaa buriyeen, iska weysayso. Laakiin haddaad aragto mid xitaa shaafici oo sidaas samaynayo, madhabu shaaficina haysta, dee shaaficiye badan baa ku tagtay. Yaa ka mid a? Ibnu Jarir Dabari baa ka mid a. Tafsiirka aayadda markuu fasiraya dib ugu laabo, wuxuu leeyahay inay jimaac laga wado ayaa xoog badan, qowlkaasaana saxa. Wuxuuna soo deliishanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay inuu dhukan jiray xaasaskiisa, kadibna masaajidka aadi jiray. Soo ma aragti? Marka nusuusta yaan lala dagaalamin, ha la fahmo, oo haddaad qofka ku kala duwan tihiin ha la isku ixtiraamo, oo hadday adiga kan kula xoog badnaato iska samee, laakiin walaalkaa kan samaynaya ha ka soo qaadin qurub xaaraan ha ka dhigin iyo wax khaldan ha ka dhigin. Masaladaas waa masalo. Masalada labaad waxay tahay waa saciidan tayiban. Saciidka dayibka ah iyadana waa lagu kala duwan yahay. Culamada qaarkeed waxay ku tageen Saciid waxaa laga wadaa wax allaala wixii dhulka korkiisa oo dhan oo dhulka kor saaran waa lagu tayamumi karaa. Qaarna waxay leeyihiin wax allaala waxa ciid loo yaqaano oo dhan, noocay rabta ha ahaadee, bacaad ha ahaado, wax kale ha ahaado, kulli waa lagu tayamumi karaa. Qaarna waxay ku tageen maye e waxaa lagu tayamumi karaa ciid khaalis ah baa lagu tayamumi karaa, sax ah oo weliba boodh leh yaa lagu tayamumi karaa, sida Imaamu Shaafici ba uu ku tegey, boodh leh weliba qubaar leh ayaa lagu tayamumi karaa. Taana aqwaashaas ayaa ku jirta. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad ee baraarujinta mudan waa jas tilmaan un weeye in meelaha aqwaalu ku jirta weeye, laakiin hadda aqwaashii yaa yidhi iyo waqtigeedii ma hayno. Qaybta saddexaad waxa weeye waa kayfiyatu tayamum. Kayfiyatu tayamumka iyadana waa lagu kala duwan yahay. Imaamu Shaafici keligii baa laba qowl leh. Yani waxa qaabka loo tayamumayo, famsaxuu biaydiikum, famsaxuu biwujuhikum waaydiikum, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay gacan maxaa loo yaqaanaa? Gacantu ma intana mise waa intan mise waa intaa? Tee la masaxayaa? Taa waa la isku khilaafsan yahay. Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah wuxuu ku tegey inay intan tahay, qowlkiisa jadiidka ahna wuxuu ku tegey ina mirfiqeynka la gaadhsiinayo. Labadaa qowl buu leeyahay. Waxaa kale oo qeyb kale oo isla iyada ah lagu kala duwan yahay, ma darbatayn ba mise waa darba waaxida waxa wejiga iyo gacmaha lagu masaxayo. Qowlka saddexaad ee horta xagga kayfiyada ah, intan ayaa la masaxayaa, Soo ma aragtid? Iyo wejiga qowla intan iyo intan iyo wejiga. Xagga darbataynka hal darbaa lagu masaxayaa, hal mar baa lagu dhufanayaa, halkaa darbo sidanaa la dhahayaa, kadibna wejigaa la marinayaa. Qaar baa ku tegey, qaarna waxay yidhaahdeen darba waaxida wejigaa la marinayaa, darba thaaniya gacmaha, ama intan ku jooji ama intan gaadhsiiya, gacmaha la marinaya. Marka darba waaxida iyo darbatayn ayaa xagga ku dhufashadana yaa la isugu khilaafsan yahay oo lagu kala aqwaashu ay kala tahay. Aragtida culimaduna sideedaba khilaaf xitaa dhab ah ma aha, istinbaadka unbaa lagu kala duwan yahay. Kaad raacday kula rajaxnaadaba insha Allahu tacaala waa khayr iyo sax weeye. Wixii aad gaftaan, Allah subxaana wa tacala wuxuu aayadda ku gabagabeeyey: ina Allaha kaana cafuwan gafuura. Allah subxaana wa tacala waa mid cafin badan oo dhaafo weeye Rabbi subxaana wa tacala. Wixii aad ku khaldantaan ama aad gaftaan, Rabbi subxaana wa tacala waa idiin dhaafaya. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.